Waxaa jeclaan lahayd inaad yacni taleefankaada sidan ku aragto adoo yacni sharaxaad bixinaya, inaad micnaha taleefankaada yacni ka arki karto computerka si aad yacni qof dad wax ugu fahansiiso. So maanta waxaan kuu sharxi doonaa muuqaalkan si aa mirror ugu sameyso taleefankaada ugana arki karto computerkaada. Ee kusoo dhawaada muuqaalka. Haddaba marka koowaad waxaa waa inaad tagtaa settingka taleefanka, meeshan oo build optionska inaad soo furatid, developer options. So si aad developer option u furatid, waxaa tagtaa about phone-ka, waxaa tagtaa software informationka. Meeshan build numberkan ku dhufo ilaa developer option uu enable kaaga noqonayo. 7 jeer ku dhufo. Marka developer option ku enable ku noqdo, meeshan waxaa soo furataa USB debugging. Kan fur, yacni wuxuu kaa saacidaa inuu taleefankaada USB-ga macnaha data uu kasoo oo yacni soo bandhiga taleefanka. Hana hilmaamin taleefanka iyo laptopka inaad USB iskugu xiriirisid. Marka kale waxaa u baahan tahay yacni inaad la soo degtid softwareka, inaad la soo degtid ama fileka inaad la soo degtid. Browserkaada tag, waxaa ku qortaa source GitHub-kooda tag. So saa ula degtid, waxaa ku dhufataa latest versionkan ku dhufo. Yacni application kaa saacida waa in computerka telefonkaada laga dhex arki karo. So waxaad doorataa windowga stableka. Hadda latest version windowgaadu 32 bit yahay iyo 64 bit midkuu yahay, midkaa rabtid dooro. Midkan ku dhufo, wuu kusoo dejin doonaa, zip ahaan uu kugu soo dejin doonaa. So marka meesha dhiganaysid, anaa hadda hore usoo dejiyey marabo. Waxaa dhahdaa window plus window, window plus e. So this PC tag, PC-gaada ama local C-daada, meesha oo maxaa la yirahdaa, local C-daada folder ka sameyso, download iskaa dhigta maa soo qaad, meeshaan keen. Okay, so local C-daada dib ugu soo laabo. Marka folder loo yaqaano magaciisa oo la bixi doontaa source copy loo yaqaanaa. Fileka aad soo copy garaysay oo zipka ahay inta kusoo copy garay. Marka inta kusoo copy garaysid, waxaa tagtaa maxaa la yirahdaa, cmd, waxaa tagtaa edit system environment. Marka edit system environment aad tagtid, edit environment variable kan tag, no path edit ha. Marka folderkan intaan soo copy garay, halahan soo copy garay, waxaa ku darsataa pathkaada ku darso meeshaan edit system environment. Waa kana pathkaas ku darso. Marka path ku darsatid, okay dheh, then cmd ga soo furo, waxaa ku qortaa keliya magaciisa ku qoray source copy. Marka source copy hadda inta dhahdid, taleefanka wuu kuusoo bixi doonaa markaas. Marka waa kana, hadda waa ii rangaraysan yahay aniga, waa ii rangaraysan yahay. Waa kana source copy, taleefanka waa socdaa. Taleefanka inaad damiyo markaa rabo, simple. Okay, simple control C aa leeyahay oo damaya. Dib haddaa u rangareynayna, tele soo kicinaya bas, taleefanka wuu soo muuqanaya. So intaas waa muuqaalka maanta. Insha Allah, I hope in wax kugu soo kordhiyo. Fadlan channelka noo subscribe gareey, muuqaalka noo like gareey. Oo ku mahadsantahay daawashadaada.